Waxaa waay Canab Cali. Maanta waxaan soo qaatay tallaalkii kii koobaad, Pfizer. Marka alxamdulilah, society-gana ku dhex noolnahay, COVIDna meel ma u socoyo. Marka inaan helno waayo wey si aan kula noolaano COVIDka.
Magacayga waa Cabdiqaadir Soble. Tallaalkii maanta aan soo qaatay runtii waa maaragtay aad ayuu procedure-ka u fududaa. Wax hadda aan dareemayana male, waana sugayo, waana ku faraxsanahay. Waxaana aaminsanahay macnaha maaragtay tallaalku inuu muhiim inoo yahay haddaan nahay bulshada ku dhaqan maaragtay Australia. Maxaa yeelay cudurka COVID-19 sida la qiyaasayo muddo ayuu maaragtay aan la noolaa doonaa.
Marka ani labadeeda waalidaaba qaadataba, meelaan vaccination uga cabsada maba joogiba. Aabahay Canada ku qaata, Ottawa degan yahay. Hooyaday Muqdisho degan tahay, way ku waxaan lahay talaalka way qaadatay. Meel labadeedii waalid bilaabeen se uga istaaga ma fahmi waaye. Marka maasha Allah, marka kurbana migu haynin, alxamdulillah, waaba waa sugaya run ahaantii. Talaalka inaan qaadana waa arrin aad muhiim ah runta. Haddii laga hadlo, waxaa waaye COVID dadka uu damage-ka gaarsiiyo oo wadamadan Canada, America, UK, all that dadka ku dhinteen runtii waxay u badan yihiin migrant.
Waxaan kula talinayaa bulshadu inay istallaalaan oo tallaalka aysan ka cabsanin. Wax weyn ma aha, waad u baahan tahay. Maxaa yeelay markaad tallaalka qaadato naftaadana difaac jir difaac ayaad siinaysaa. Mujtamaca aad la kulmayso maaragta aad la kulmayso ama masaajidda ama iskuullada ama waxbarashadana waxa aad siinaysaa maaragtay protection. Marka waxaan kula talinayaa in laga faa'iidaysto.